Halkan oo ah xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka furmay shirweynaha maalgelinta caafimaadka Galmudug, oo ah shirkii koowaad oo diiradda lagu saarayo sidii xal loogu heli lahaa adeeg bixinta caafimaadka Galmudug. Waxaa shirkan uu si gaara diiradda u saarayaa in reer Galmudug iyagu ay isku tashtaan, islamarkaana daboolaan baahiyaha caafimaadka, lagana baaqsado ama la yareeyo ku tiirsanaanta dhaqaalaha beesha caalamka. Inta shirkan uu soconayo oo ah muddaba 2 maalmooda, waxaa ka qaybgelaya shirkan oo isugu yimid daneeyayaasha caafimaadka oo isugu jira hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, agaasimayaal iyo howlwadeenno ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, agaasimayaal iyo howlwadeenno ka socda wasaaradda caafimaadka Galmudug, wasiiro, xildhibaano Galmudug ah iyo sidoo kale marti sharaf kale oo shirkan lagu casuumay. Munaasabadda furitaanka shirkan waxaa daha furay wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Mudane Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo faahfaahin ka bixiyey howlaha socda ee caafimaadka, isaga oo si aad iyo aada carabka ugu adkeeyey in dhaqaale yarida jirta darteed ay u xirmeen xarumo caafimaad oo badan. Waxaana uu baaq u diray cid kasta oo wax haysato oo reer Galmudug inay gacan weyn ka geysato sidii xal loogu heli lahaa ee arrinta ku saabsan dhaqaale yarida caafimaadka iyo horumarinta adeegyada caafimaadka.
Waxaan idinka codsanaynaa dowladda Galmudug iyo dhammaan shacab weynaheedaba iyo saaxiibadeennada kaleba inay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee adeega aasaasiga bixiya ku garab istaagaan sidaan uga bixi lahayn ku tiirsanaanshaha deeqo ama baryo dad shisheeye, ee aan noqon lahayn dad ayagu la baxa adeegooda, ayaga la baxa, si sharafkanaga iyo waddankanaga xornimadiisa iyo madax banaanidiisa aan u ilaalsano.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta furitaanka shirkan ka hadashay, ayaa isagu si gaara waxa uu ugu dheeraaday ka hadlidda ahmiyadda xirfadlayaasha caafimaadka, oo uu sheegay in wasaaraddu muddadii ay shaqaynaysay ay si weyn xoogga u saartay sidii loo heli lahaa shuruuc lagu hago mihnadlayaasha caafimaadka, islamarkaana dhowaan la meelmariyey oo ay tahay in mar dhow uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, markaa kadibna aan la ogolaan doonin in mihnadlayaal caafimaad oo aan haysan ruqsad ay ka howlgalaan xarumaha caafimaadka, taana ay qayb ka tahay tayeynta adeegyada caafimaadka ee wasaaraddu ay ku howlan tahay.
Waxaa shirkaani loogu talagalay in ay ka soo baxaan sharci ama policy lasoo draft gareeyo, already laga shaqeeyey. Policygaas ama sharcigaas oo hagi doona adeeg bixinta caafimaadka Galmudug sanadyada soo socda. Waxaa laydinku wacna ay tahay inaad inputkiisna ku dartaan in labada maalmood ee soo socota, haddii la yidhaahdo, laga gaaro guulo la taaban karo oo la xiriirta dhinaca adeeg bixinta. Waa qorshe dowladeed, marka ugu dambaysana dowladdu ay publish garayn doonto markii lasoo finalize gareeyo, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mida martida ka soo qayb gashay munaasabaddan oo isugu jirtay mas-uuliyiinta hadallada la siiyey ayaa waxa ay si weyn oo qoto dheer uga warrameen sida ay muhiimka u tahay in caafimaadka ku tiirsanaantiisa beesha caalamka deeqaha ay bixisaa ay tahay caqabad weyn, taasi oo keenaysa in gaab uu yimaado, islamarkaana ay xirmaan xarumo caafimaad oo badan, taana looga bixi karo in dadku ay tashtaan oo iyagu ay la baxaan qarashaadka adeegyada caafimaadka ee looga baahan yahay socodsiinta.
Waxaan kugu nimid runtii inaan la xoojinno barnaamijka maalgelinta caafimaadka oo ah barnaamij aada muhiim uga ah qorshaha qaranka ee NTP-ga. Runtiina aan aaminsannahay Galmudug inay tahay meelaha ugu badan oo ma ugu wanaagsan oo hirgelin doonta. Gobolkan wuxuu caan ku yahay badanaa barnaamij isku tashiga oo dowladaha inuu aada u hirgeliyo.
Waxaan diyaar u nahay in aan maxida ka qayb qaadanno. Hadda kaan fadhino waxaan ku dhisanay iskaa wax u qabso, waana dhisan doonaa insha Allah inta naga dhiman. Caafimaadkana sidoo kale maxida aan u dhammaystiri doonaa insha Allah.
Anigoo ku hadlaya magaca heer federaal ee wasaaradda caafimaadka, halkan kuna matelaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Cali Xaaji iyo madaxda sare iyo agaasimaha guud Yuusuf Xasan Isaaq, waxaan doonayaa marka koowaad inaan u mahad celiyo wasaaradda caafimaadka ee Galmudug oo runtii hormuud u ah caafimaadka waddanka, soo qabanqaabiyey shirkan wakhtigiisii taagan, muhiimadda leh oo lagaga tashanayo arrimaha caafimaadka iyo sidii maalgelinta loogu samayn lahaa.
Faadumo Faandhe oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug oo ugu dambeyn munaasabadan hadal ka jeedisay ayaa waxa ay tibaaxday in xilligan ay ku faraxsan tahay inay goobjoog u noqoto iyadoo dadka reer Galmudug ay ka tashanayaan sidii ay u baxsan lahaayeen Amaba ugu diyaar garoobi lahaayeen la wareegitaanka ee xarumaha caafimaadka kharashaadka ku baxa, islamarkaana ay tahay in si weyn arrintan loo dardargeliyo si looga baxo caqabadaha jira ee soo laalaabtay.
Waxaan xasuustaa wakhtigii aan jaamacadda dhiganayay ama aan ku jiray tababarada inaan ka shaqayn jiray warbaahinta, wakhtigaas oo aan baahin jiray, aan dhihi jiray hay-adaha caalamiga ee nagala qayb qaadanaya in ay caafimaadka naga dhisaan, baahiyaha iyo qorshahaas ha nagala shaqeeyaan oo iyagu ha tashtaan oo ha yidhaahdaan sidanay ku fiican tahay, naqshadda saasa noogu dejiyaan, haddaa dejiyaan, cudurrada faafaya ha naga caawiyaan. Laakiin maanta Ilaahay wuxuu suurtogeliyey anigoo madax ka ah waddankii qayb ka mida oo ka qayb ah dadka soo celinaya dib u istaaggii dowladda Soomaaliyeed inaan maanta halkan ku daahfuro shirkan caalamiga ah.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.